Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maamo Soomaali. Waxaan halkan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, specially haweenka Soomaaliyeed, asxaabteeda YouTube-ka. Waan idin salaamay. Haddaba waxaan halkan aan rabaa inaan digniin uga diro hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo, magaalada Buulo Berde, magaalada caruurta macalimiinta qur-aanku caruurta ku kufsatay Beledweyne, iyo magaalada Raagaceelle oo ayadoo kusoo biirtay magaalooyinkii ku caanbaxay kufsiga caruurta 9 jirka ah. Magaalada la yiraahdo Gaalkacyo sheekadooda ma qarsoona. Waxaa lagu kufsaday oo lagu dilay sanadkan gudihiisa saqiiradii yarayd Caaisha Eliyaas. Ilaa hadda bariiskay cunaan, waanay nabad qabaan raggii dilay. Dadka degan reer Gaalkacyana raalli ayay ka yihiin arrinkaa. Xaqii Caayishana waxaa laysku raacay in la daboolo oo la meermeeriyo aabbaha si mag iyo hanti loo siiyo marka uu ciilbaabco, nimankaana ay intii lasii daayo again and again and mar kale iyo mar kale ay u wadaan kufsiga caruurta reer Gaalkacyood. Waa number one city oo kufsiga Soomaaliya waa magaalada Gaalkacyo. I don't care anigu dhinaca aad kala tihiin, laakiin kufsiga caruurta Gaalkacyo waa number one. Number two waa magaalada Buulo Barde oo lagu kufsaday gabadhii la dhihi jiray Sabriina Maxamed, oo ninka kufsadayna uu magaalada dhex socdo, uu dhex aragoonayo 3 saaco subaxnimo. Wax ka qabtay intuu tunka ku qaatay, la dhex maray Buulo Barde, uu qaatay, uu kufsaday. Ilaa haddana sharci iyo qof soo qabtay iska daayay, laga baqayo xitaa magaciisa in la sheego. Aabihii dhalayna lagu yiri waa caadi, waa normal, maxay ahaytoy, maadaa arkaysay, maadaa yili, oo xaqii gabadha la yidhaahdo Sabriina sidaa lagu doodsay, iyaduna ku dhibaataysan tahay, oy ku silcisan tahay, oy ka durxun tahay, oy ku dayacan tahay, ku dhiban tahay magaalada Buulo Barde. You can imagine, qof kasta oo dumarow Sabriina ama qof kasta wax dhalayow, Sabriina sida ay dareemayso. Caaishana qabri baabay u gashay. Mayd maxaa u dambeeyey kaa haddii la siisido? Raaga Ceelle, Raaga Ceelle waxaa lagu kufsaday Caa'ish, gabadha la yiraahdo Falxado oo 9 jir ah, oo walaasheeda oo ilmo uga tagatay gurigeeda dhar inay uga soo qaada rabtay. Nin la yaqaano oo laba xaasle oo ka caana magaalada Raagaceelle ayaa intuu kufsaday, intuu ka dabagalay, mare afka uga xiray, afka mare, afka indhaha ka xiray, afka mare uga abuuray, uga daboolay ayuu kufsaday. Iyadoo dhiigu ka falaq leeyahay ayuu hooyadeed u tagtay. Waxay hadda hooyadeed iyo aabaheed oo waayeela ay ka ooyayaan magaalada Muqdisho oo ay daawo ula raadiyeen. Magaalada Raagaceelle waxa ay noqotay magaalada saddexaad ee ku caanbaxday kufsiga caruurta yararka ah ee 9 jirka ah. Beledweyne sidoo kale waxaa laga sheegay gabadha yar, magaceeda ma hayo, ayaduna macallinkii qur-aanka dhigay gabar yar oo 9 jira inuu ku kufsaday macallinkii qur-aanka uu dhigay. Ilaa hadda ayadana la yiri ma macallin baad dhihi kartaa waxbuu kufsaday? Ceeb, yaan la hadlin, war macallinka waxaa ka sheegin, waad caytamaysaa. Isaguna sidaa ayuu ugu badbaaday kufsiga asaga ah. Maalin walba waxaa ka badan dhibka loo geysanayo wiilasha iyo gabdhaha iyo saqiirada iyo caruurta ilaa 6 bilood, ilaa meel walba, ilaa gabdhaha waaweyn, in cid ka hadlaysa aysan jirin. Waxaa la yiri kufsiga ha la qariyo, macalinka wax kufsada ha la qariyo, shiiqa wax kufsada ha la qariyo, ninka madaxda wax kufsada ha la qariyo, ina adeerka wax kufsada ha la qariyo, abtiga wax kufsada ha la qariyo, adeerka wax kufsada ha la qariyo, aabaha wax kufsada ha la qariyo, walaalka wax kufsada ha la qariyo, qof kasta oo caruurta kufsada ha la qariyo. Laakiin su-aasha waxay tahay, Ilaahay casaawajalle ma la qarin karaa? Daad waay Soomaaliya Ilaahay u qaribay raggeedii oo isugu dilay oo 30 iyo dhowr sano colaada Ilaahay isugu dhiibay ayaga eber inay isaga dhigaan. Waayo suuraddan oo qur-aanka ka mid a, Suuratul Nisaa, ayaa haweenka.
Iyo carruurta loo soo dejiyey inaan la taaban, inaan la nabadgeliyo, inaan la kubsan, inaan dhib loo geysan. Miyay yeeleen? Ma aysan yeelin. Haddaba ila barta, hooyo kasta oo ku nool magaalooyinkaasi, caruurtaada be careful, taxadar. Hadday caruurtaada ku nooshahay magaalada Gaalkacyo, bannaanka ha isaga dirin, habeenkii la seexo, albaabada iska adke, Ilaahayna iska xir, sixir, aayad kursi ku aqriso. Haddaad ku nooshahay magaalada Gaalkacyo, magaalada Buulo Barde, Beledweyne iyo magaalada la yiraahdo Raaga Ceel, oo ayadu dhiigga falxado haddaba uu qoyan yahay, markaa masiibo ayaa ka socota aan sharci justice loo helayn. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, aan rajaynayaa inta aanan dhiman hal maalin inaan arko dumarka Islaamka ah iyo caruurta Islaamka ee Soomaaliyeed oo dalkooda gudahooda justice iyo xaq ku heshay. Haddii gabadhayda, caruurtayda maanta ay joogna dalkan wax dhib naloo geysto, dowladdii Canada oo dhan iyo boliiska Canada iyo dariska iyo cid walba ayagoo gaalo ah ama aan diinba haysan ayay saa noo garab istaagayaan, oo qofka xunna laysaga qabanayaa, xataa haddii uu wiilkooda yahay. Soomaaliya gudaheeda arrinkaasi kama dhacayo. Caruurta dalkoodii hooyo iyo qabiiladay ka dhasheen iyo dadkay ka dhasheen ku dhex noolee dhex joogaayo, xaq iyo justice toona ma lahan. Qofku waalidka yidhahda ilmahayga waa la kufsaday, isagaaba waddankaasoo dhan laga ceebeynaya oo laga takooraya. Sidaad dhibka uga hadashay, sidaad u sheegtay. Haddaba again, Gaalkacyo waa number one kufsiga caruurta. Number two waa meesha la yiraahdo, number two waa Buulo Barde, number three waa Beledweyne, number four waa Raagaceel. Qof walba, hooyo kastoo caruur ku korsanaysa afartaa magaalo iyo hooyo kastoo Soomaaliya ku noolay, caruurtaada iyo mid kastoo bannaanka ka noolay, caruurtaada ilaasho. Waxaa ka dhacayaa adduunka iyo wadamada gaalada ka xun, ka xun, ka xun baa Soomaaliya ka dhacda. Waxaa ka daran inta la dilay ee inta dad ehel kufsaday la dilay aan ciduna ka hadlin oo waa dhinteenu la aaso la yiri. Ilaahay daad waayo dulmigii la qarinayay banaanka usoo dhigay. Soomaaliya hadday nabad ka rabto, ragga Soomaaliyeed waad ka rabtiin nabadgeliya. Caruurtaha kufsanina oo gabdhaha kufsanina oo dumarka haliidina oo dumarka iyo agoonta xaqooda iska ilaaliya oo dhibka aad masaakiinta, dumarka iyo caruurta aad ku haysiin joojiye. Caruur ilmo yaryar oo dadkii dad uxigay kufsanaya, yaa ilaalinaya, yaa badbaadinaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaalkacyo number one, Buulo Barde number two, Beledweyne number three, Raaga Ceelo haddaba dhiiggii falxado uu banaanka yaallo. Iska ilaaliya, iska ilaaliya, ikastara taxadar. Qof walba aada u taxadar, qofka halka caruurtiisa ku nool yihiin, qof walba imaqlayo ehelkiisa joogoona u sheega meelaha caruurtooda inay ka taxadaraan, inay caruurtooda waa free. Nimankii intaasoo caruura kufsaday waa free, magaaladay dhex marayaan, kuwo kalena way kufsanayaan. Sharci qabane ninkii Sabriino ku kufsaday Buulo Barde suuqu dhex marayaa, waa la yaqaan. Macalinka Qur-aanka dhigaya tiil caruur kalea loo keenaya Beledweyne ku kufsaday waa dhex maraya. Gaalkacyo nimanka intay Caayashe kufsadeen, jarjareen oo hilibkeeda iyo dhiiggeeda cabeen, hilibkeeda cuneen, waa dhex marayaan. Waxba miidhiyayaan, waxba laydii ka sheegan, waa xor. Maxay ahayd? Meel baa lagu baaniya, cunto lagu siiyaa. Jeelka marka laga keenaba marka kale waa kasii qurux badan yihiin. Meesha la yiraahdo Raagaceelle, falxado dhiigu saas weel ayaa Xamar bay jiiftaa. Waa 9 jir. Hooyo kasta oo ilmo 9 jir jirtaa waad garanaysaa. Uga diga dadkiina haddii aad deegaanada kasoo jeediina, wax aad ka intaad u hadli kartiin iyo waxaad ka qaban kartiin ka qabta, dadkiinana la hadla arrintaa inay wax ka qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.